Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafa Cabdi Xasan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahana kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed ayaa kulan lagu dardargelinayo amniga la qaatay laamaha kala duwan ee amniga. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa hay-adda khayriga ah ee Alraxma Al Khayriya oo taakula raashin ah soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur kala wareegay. Ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisu uu yahay gobolka Sanaaga ayaa gacanta ku soo dhigay dooni siday 170 tahriibaha oo ku socday iyagu kuna wajahnaa dalka Yemen. Tobannaan kun oo qof ah ayaa ka sameeyey dibadbaxyo joogto ah caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyaga oo ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Netanyahu, islamarkaasina dalbanaya in heshiis lagu soo daayo dadka Yuhuudda ah ee ay haystaan Xamaas. Warar ka soo baxaya deegaanka Khan Yunis ee Gaza ayaa maanta sheegaya in 14 qof oo ka tirsan ciidamada Israa'iil halkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen garabka Xamaas, markii weerar kadis ah ay ku qaadeen kolonyaha ciidamada Israa'iil. Intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkiio fidsan. Warka dalka. Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad ee Somaliland fadhigiisu yahay gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay dooni siday 170 tahriibe oo ku socday dalka Yemen. Taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gaashaanla dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in doonidani iyo dadka la socdayba ay ciidanku dabagal ay ku hayeen, islamarkaasina ay gacanta ay ku soo dhigeen iyaga oo ku sugan xeebta deegaanka waqooyi bari ee gobolka Sanaag. Waxaana taasi uu ku daray in ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad uu heegan buuxa ugu jiro ilaalinta amniga guud ee badda, gaar ahaan gobolka Sanaag. Taliyuhu waxauu sidoo kale uu bogaadiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay mas-uul xilli kasta ciidanka ku garab taagan tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Waxaana uu digniin u jeediyey cid kasta oo iyagu ku kacda fal noocaasi oo kale ah, oo ah in ciidanku ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Gabagabadiina taliyaha ayaa sheegay in doonidani iyo dadkii saarnaaba la horgeyn doono maxkamadda sharciga u leh si loo qaado ciqaabta ay mudan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed ayaa kulan dardargelin ah la qaatay laamaha kala duwan ee amniga ee dalka. Kulankaasi oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo lagu adkaynayo nabadgelyada, gaar ahaana maalmaha lagu jiro ciidalfitriga. Waa kan taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Ibraahim Cabdi Maxamuud oo go'aamadaasi bulshada u sheegaya.
Maanta wuxuu daaran yahay aan halkan isugu nimi mas-uuliyiintii nabadgelyada ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiintii wasaaradda. Waxaa laga shirayey halkan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada ciidda soofureed ee fooda inagu soo hay. Waxaynu ku jiraa gabagabadii Ramadaan, alxamdulilah, ilaah taasuu ina soo gaadhsiiyey. Ciiddii baynu gelaynaa. Halkan waa laga shiray sidii wax looga qaban lahaa amniga ama looga howlgeli lahaa, ama caasimadda ha ahaato ama caasimadaha kale gobollada ama dalkoo dhan ha ahaato. Balaankeedii iyo qorshaheedii baa halkan aanu ku jirnay, waana laga ballamay. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa xilka naga saaran amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidankeeduba inuu diyaar u yahay wixii uu ka qaban karo insha Allah. Ereyga keliyaan leenahay waxa weeye, anigoo u rajeynaya ciid wanaagsan, in dadweynuhu la shaqeeyo wasaaraddan iyo ciidankeedaba iyo ciidanka booliiska. Wixii wax garan waaye la arkana loo soo sheego booliiska.
Meel kastoo la joogo, ama caasimadda ha la joogo ama magaalo madaxyada gobollada ha la joogo, sidaynu ka barannay ciidihii hore, dad baa dhallinyara ku yaacda baddaa Berbera oo ama Hargeysa ka baxa ama Boorama ka soo baxa ama Gabiley ka soo baxa ama Burco ka soo baxa. Waxaanu kula talinaynaa inaan loo bixin, maadaama dad badani hadday halkaa isugu tagaan ay isbuquujinayaan oo nabadgelyo darro ka iman karto, khatar badan oo dadkii ka iman karto. Waanu ka digaynaa inaan Berbera lagu yaacin iyo baddeeda. Marka dadku caadi noqdee kala furfurmo, looma diidano, waa tegi karaa. Magaalada gudaheedana waxaa caado noqotay dhallinyaro badani inay baabuur soo kaxaysato, xitaa kuwo aan sharci lahayn. Sideedaba ma wanaagsana maalinta ciidda in baabuurtoo dhan laabidaa la isugu keeno. Farxadda socodka ciiddaa ka wanaagsan marka salaada lasoo tukado in la dhex maro magaalada, meheradaha furma ee awal xidhnaa laga shaaho, wax laga iibsado. Laakiin nin waliba hadduu yidhahdo baabuur baan kaxaysanaya, weliba dhallinyarada, nabadgelyo daraa ka iman karta iyo khasaare. Taana waa ka digaynaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay ciidanka ha lala shaqeeyo, wixii laga shakiyana ha loo soo sheego saldhigyada booliiska, ciidanka booliiska ee roondada ku jira waddooyinka maraya. Dadweynuhu sidaa ha u ku baraarugsanaadaan.
Kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa taliyaha ciidanka boolis anaada ee taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim Cabdi Maxamuud, oo go'aamadaasi bulshada u sheegayey kulan maanta ay la qaateen wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa hay-adda khayriga ah ee Alraxma Al Khayriya taakulo raashin ah oo ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur kala wareegay, halka sida oo kalena wasiirku u mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo caawimadan iyadu dalka keentay. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee khayrka badnaa waxaynu joognaa xaafadda degmada Koodbuur. Waa bishii afraad 7deedii 2024, waafaqsan 1445 hijriya. Waxaynu ka guddoomaynaa mucaawanada ay keeneen Boqortooyada Sacuudiga Arabiya. Boqorka waa uga mahad celinaynaa, weli cahdigana waa uga mahad celinayna. Markasul Iqaasa, Markasul Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad buu markasku ugu mahadsan yahay mucaawanooyinka uu caalamulislaam u dirayo, Somalilandna ay badh ka tahay, qayb ka tahay. Waxaana uga mahad celinayaa runtii mucaanooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha ee Sacuudigu bixiyo. Tanna waxay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo sakaatalfitridii wakhtigeedii la joogo, aad bay munaasib ugu tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakum allaahu khayran, waad ku mahadsan tihiin. Waana tii la isku lahaa, tacaawanu cala albiri waataqwa. Walaalnimadu waa inaga dhexaysaa, waa wax waajib inugu ah dadka muslimiintahay inay markay wax isku dhaamaan inay isu gargaaraan oo iscaawiyaan. Waa idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Alraxma Khayriya oo runtii muddo dheer soo bilowday inay mucaawanooyinkaa dadka mudan ee baahan ay gaadhsiiso. Markhaati baanu uga nahay inay waajibkoodii guteen, wax kalena ku dareen. Aad bay ugu mahadsan yihiin ka soo shaqaynta iyo ku dadaalidda, iyagoo awalba uu ku dadaali jiray muddo dheer inay wakhtigan oo kale bisha Ramadaan dadka baahan ee nugul ay aad iyo aad wixii ay helaan ay runtii ugu qaybiyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo uu mas-uul ka yahay mas-uulka waxa weeyaan Sheekh Cabdallah. Waxaan leeyahay jasaahu allahu khayr isaga iyo howlwadanadiisa.
Kaasina waxau ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ka warbixinaya deeqa raashin ah oo ay kala wareegeen Alraxma Al Khayriyaha oo Boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay oo dalka soo gaadhsiisay. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa bulshada Somaliland waxay ku booriday in ay ilaaliyaan dhaqanka iyo amniga guud ee qaranka munaasabadda ciidda inagu soo food kale. Gudoomiyaha guddiga wanaag fariista ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey in ay ilaaliyaan maalmaha ciidda anshaxa iyo dhaqanka diinta, islamarkaasina laga dheeraado waxa kasta oo ka hor imanaya diinta suuban. Waxaana intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo ammaanka guud ee qaranka, maadaama ay munaasabadda ciidda isu soo baxaan bulshada qaybaheeda kala duwani. Xogayaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali Xikmaawe, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada haysata dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, isaga oo bulshada ugu baaqay in inta awoodooda ah ay gargaar U fidiyaan dadkaasi, maadaama dowladdu ay bilowday, islamarkaasina salaadaha loogu duceeyo. Gabagabadiina qaar ka mid a odayaasha guddiga wanaag farista ayaa bulshadaha iyo waalidiintaba ku booriyey in ay la socdaan ubadkooda, islamarkaasina ay cibaadadii iyo wanaaggii bisha barakaysan ee Ramadaan lasii wado, halkaasina laga sii abaqaado, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan gebagaba ay ku dhowdahay. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda: Tobanaan kun oo qof ah ayaa ka sameeyey dibadbaxyo joogto ah caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyaga oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Netanyahu, islamarkaasina dalbanaya in heshiisa lagu sii daayo dadka Yuhuudda ah ee u qafaalan Xamaas. Qodobka kale ee ay dalbanayaan shacabka Israa'iiliyiinta ah ee sameynaya dibadbaxa ayaa magaalada Talaabiib waxa ay sheegeen in waddanka laga qabato doorasho wakhtigeedii laga soo horumariyey, iyagoo ku eedeynaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku fashilmay hogaamintii iyo sugidda amniga shacabka Israa'iil. Xamaas ilaa iyo iminka waxa u qafaalan 131 qof, in kasta oo maalintii shalay la xaqiijiyey in mid ka mid ah dadkaasi u qafaalan Xamaas laga helay meydkiisa deegaanka Khan Yonis, taasi oo la filayo in uu u dhintay duqeynta diyaaradaha Israa'iil. Arrintaasi oo sii xoojinaysa dibadbaxyadaha iyo nacaybka loo qabo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu. Isla wararkaasi Gaza ayaynu ku jirnaaye, warar ka soo baxaya maanta deegaanka Khan Yonis ee Gaza ayaa maanta sheegaya in 14 qof oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda Israa'iil halkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen Xamaas, markii weerar kadis ah ay ku qaadeen koloniyo ciidamada Israa'iil ah. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Israa'iil ay sii xoojiyeen duqayntii ay ku hayeen Khan Yonis markii askartaasi laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay, taasi oo sababtay in uu istaago gargaarkii la gaadhsiinayay dadka u baahan ee Qasa degan. Hase ahaatee, waxaa maanta ka furmay caasimadda Masar ee Qaahira kulan ay ka qayb galayaan madaxa ka socota Xamaas iyo Israa'iil, iyada oo kulankaasi ay dhexdhexaadinayaan madaxa ka kala socota Maraykanka, Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan. Maanta waxaa caasimada dalka Ruwanda ee Kigaali lagu qabanaya munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 30aad ee xasuuqii baahsanaa ee ka dhacay dalka Ruwanda. Xasuuqan oo socday 100 maalmood ah ayaa lagu dilay ilaa iyo 800,000 oo ka tirsan qowmiyadda Tuutsiga, iyada oo xasuuqaasi ay fuliyeen madaxdii ciidanka Ruwanda iyo koox kale oo ka tirsanayd qowmiyadda Huutuuga dalkaasi u badan, kuwaasi oo inta badan gacanta ku hayay maamulka dalkaasi. Hase ahaatee, xuskan ka dhacaya caasimadda Kigali waxaa ka qaybgelaya madax ka socota bulshada caalamka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiskuna uu sheegay in dowladda Faransiiska ee wakhtigaasi ay dayacday xalkii lagu badbaadin lahaa dadkii reer Ruwanda ee lagu xasuuqay dalkaasi Ruwanda. Xukuumadda milatariga ah ee ka talisa dalka Myanmar ayaa lumisay dhul ballaadhan oo ku yaala bariga dalkaas, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Muwanida ee ku dhow xadka uu dalkaasi uu la wadaago Thailand, kadib markii jabhad hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Karen ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga milatariga ee dalkaasi. Khasaaraha soo gaadhay ciidamadaha qaranka dalkaasi waxaa sabab looga dhigay kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalkaasi ay isu soo dhiibeen jabhadda Karen, halka qaar kalena lagu jebiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Madaxda jabhadda Karen ayaa ka dalbaday jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gobolka Jam ee xadka la wadaaga Shiinaha in ay kulan yeeshaan si loogu yimaado xukuumadda militariga ee dalkaasi ka talisa. Warki oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysay waa naga intaasi. Markana waxaad kusoo dhawaataan, dhegeystayaal, barnaamijkii Xogogaal, waxaana barnaamijka Xogogaal soo jeedinaya.